Assalaamu calaykum. Waxaa jirtay gabar lagu magacaabo Israa oo la noolayd ninkeeda Axmed iyo hooyadeed. Waxayna sugayeen Israa iyo Axmed ilmahoodii koowaad. Israa ayaa tiri, "Oo ma dulqaadan karo gurigan ciriiriga ah, waxaana doonayaa in aan iibsado guri cusub oo ka waasacsan gurigan." Axmed ayaa yidhi, "Ha degdegin Israa, gurigeena aad ayaa uu u qurux badan yahay, sidoo kale wuxuu ku yaalaa meel fiican una dhow shaqadayda. Hana isku dayin inaad isku mashquuliso gurigan iibkiisa, waayo waxaa tahay xaamilo." Israa ayaa tiri, "Mar hore ayaa aan ku faafiyey baraha bulshada, una sheegay in uu gurigan iib yahay. Ogowna gurigan aniga ayaa iska leh." Axmed ayaa yidhi, "Hagaag, anigu waan ogahay inaad leedahay gurigan, laakiin waxaan ku leeyahay meel fiican ayaa uu ku yaalaa. Haddana waxaan tegayaa shaqadaydii, go'aankii aad qaadatana waa aan kugu taageeri doonaa." Israa hooyadeed way isdiyaarisay si ay u aado madrasada wax lagu baro dadka waaweyn, una soo qaadato casharadeedii maalinlaha ahaa. Israa ayaa tiri, "Ii sug wax yar, gaarigayga ayaan kugu qaadayaa hooyo." Israa hooyadeed ayaa tiri, "Waad mahadsan tahay gabadhaydii, waxaan doonayaa in aan lugeeyo. Aniga ayaa ku soo wici doona markii aan soo dhammaysto casharadayda si aad ii soo qaado." Israa hooyadeed waxa ay aaday madrasadii. Markii ay soo dhammaysatay casharadeedii waxa ay la soo xiriirtay Israa, "Kaalay si aad ii qaaddo gabadhaydii." Israa ayaa tiri, "Suurtagal maaha in aan kuu imaado hadda, waayo waxaan sugayaa qofkii aan ka iibin lahaa guriga." Hooyadii taleefankii ayaa ay jartay, waa ayna socotay, laakiin waxay dareentay si kedis ah dhabar xanuun. Waxayna si degdeg ah ula soo xiriirtay Israa oo ku tiri, "Gabadhaydii ii imow si aad ii qaado, hadduusan kuu imaan qofkii guriga kaa iibsan lahaa." Israa ayaa tiri, "Waxaa ii timaaday haweeney, waadna ku farxi doontaa markaad aragto qofka guriga naga iibsan doona. Haddaadan awoodin inaad socoto, wax yar ii sug, aniga ayaa ku soo qaadiye." Hooyadii ayaa tiri, "Ma doonayo in aan ku mashquuliyo gabadhaydii." Israa ayaa tiri, "Igu sug meesha laga raaco basaska, hana isdhaqaajin." Hooyadii waa ay jartay taleefankii, meesheediina waa ay fadhiday muddo ka badan 15 daqiiqo oo dhammaystiran. Saa'id ayaa ay u walwashay, waxayna go'aansatay inay la xiriirto Israa. Si degdeg ah ayaa ayna ula soo xiriirtay, laakiin lagama qabanin taleefankii. Waxayna istiri, ma wax xun ayaa ku dhacay gabadhaadii? Waxayna go'aansatay in ay raacdo baska. Markii ay soo gaartay gurigeedii, waxay aragtay gurigii oo furan iyo gaarigii oo bannaanka yaala. Isla markiiba waxa ay xirtay albaabkii, waxayna aragtay muuqaal aad u xun. Gabadheedii oo dhulka taalo, dhiigguna ka qubanayo, caloosheeduna ay jeexan tahay kor iyo hoosba. Si degdeg ah ayay u baxday, waa ayna qaylisay, iyada oo isla markiiba dhulka ku dhacday suuxdayna. Waxaa markiiba maqashay gabar deriska ah, waa ay soo oroday, waxayna toosisay maamadii. Maamadii markiiba guriga ayay farta ku fiiqday, iyada oo leh, "Israa, Israa gabadhaydii," aadna ayaa ay u naxsanayd. Gabadhii deriska ahayd ayaa si degdeg ah u gashay gurigii, waxayna aragtay Israa oo dhulka taalo, dhiiggeeduna dhammaaday. Gabadhii way argagaxday, waxayna la soo xiriirtay booliska. Markiiba waxaa soo gaaray meeshii dilku ka dhacay booliskii, waxayna markiiba la xiriireen dembi baare Maahir si uu ugala qayb qaato baaritaanka. Waxayna markiiba xaqiijiyeen dhimashadii Israa, isaga oo yidhi dembi baarihii, "Waan baari doonaa meydkeeda intaanan aasin ka hor." Wuxuuna la xiriiray markiiba Doctoraysa Caisha, una sheegay in la dilay haweeney uur leh. "Soo dhaqso, waxaana loo baahan yahay inaad ogaato ilmaha caloosha ku jira xaalkiisa." Wax yar kadib waxaaba imaatay doctoraysadii iyo kalkaaliso kale, waxayna fiiriyeen Israa caloosheeda. Kor ayaa ayna usoo fiirisay doctoraysadii iyada oo wejigeeda ka muuqata murugo, waxaana la weydiiyey ilmihii ma nool yahay. Waxayna tiri, "Wax ilmo ah kuma jiraan calooshan, qofkii dilay Israa ayaa ilmihiina kala baxay." Doctoraysadii ayaa weydiisay Israa hooyadeed, "Intee bilood ayay ahayd?" Israa hooyadeed ayaa tiri, 8 bilood ayay ahayd. Israa hooyadeed ayaa la xiriirtay markiiba Axmed, waxayna ku tiri, "Si degdeg ah u imow guriga." Waxayna joojisay oohintii. Dembi baarihii ayaa bilaabay in uu su'aalo weydiiyo, waxayna u sheegtay siduu subaxooda ku bilowday, iyada oo u sheegtay sidii aan horay idinkaga soo sheekeeyey. Wuxuuna dembi baarihii weydiiyey, "Ma jiraa qof markhaati ah oo ogaa maalinta uu falka dhacay in aad joogtay goobta waxbarashada?" Waxayna ku jawaabtay hooyadii, "Haa, dadkii aan isla baranaynay oo dhan ayaa arkayay in aan lugeynayay oo aanan gaarigii Israa raacin maalinkaas." Wuxuu sidoo kale weydiiyey, "Ma jiraa qof kale oo uga shakisan tahay dilka Israa, sida ninkeeda oo kale? Macquul maaha ninkeedu inuu falkaas geystay, maxaa yeelay saa'id ayaa u jeclaa Israa."
Waxaa yimid markiiba Axmed, isaga oo markuu imaaday oohin la dhacay iyo qaylo. Wuxuuna dembi-baarihii weydiiyey, Israa markay guriga gadaysay, ma waxa ay rabtay in ay adiga kaa caraysiiso? Maya, guriga ayada ayaa lahayd. Anigu kuma waafaqsanayn aragtideeda, laakiin waxaan ku dhahay samee waxa aad jeceshahay. Wuxuu weydiiyey, ma garanaysaa ciddii falka geysatay? Wuxuuna dhahay maya. Dembi-baarihii ayaa ku faafiyey baraha bulshada qofkii arko ilmo maanta dhashay inuu nala soo xiriiro. Waxayna booqdeen dad badan oo ilmo dhalay, waxayna fiiriyeen buugtoodii dhalmada iyo waqtigii ay dhaleen. Wax ay ka shakiyaanna ma aysan arag. Si kadis ah waxaa soo wacay dembi-baarihii haweeney, waxayna tiri, ma rabo inaad i sheegto ee i qari magacayga. Waxay dhashay ilmo xaaska walaalkay uu qabo maalinkii gabadha la dilay, waxayna aaday isbitaalka dhalmada. Hal saac kadibna waxay la soo laabatay iyada oo sidata ilmo. Sideen ku heli karaa ayaa uu ugu jawaabay dembi-baarihii. Waxaan idin siinayaa cinwaanka gurigeeda. Waxayna u sheegtay sidoo kale in gabadha walaalkeed qabo iyo Israa ay yihiin ilmo habreed. Dembi-baarihii ayaa soo kaxeeyey booliskii, waxayna soo aadeen gurigii gabadhii. Magaceeda waxaa la dhahaa Nuura. Waxa ayna garaaceen albaabkii. Markiiba waxaa ka furtay gabar, waxayna tiri, maxaad rabtaan? Adigu ma Nuura ayaa tahay? Maya, Nuura waa xaaska walaalkay. Wuxuuna ogaaday dembi-baarihii qofta la soo xiriirtay in ay iyadu tahay. Waxayna u galeen Nuura, waxayna tiri, maxaad iga rabtaan? Waxaan rabnaa in aan aragno buugga dhalmada cunugaaga. Waxaan u malaynayaa in aan hosbitaalka ku ilaaway. Isbitaalkii ay ku dhashay. Isbitaalkee ku dhashay ayaa la weydiiyey. Waxayna ku jawaabtay isbitaalka Al-Najax. Dembi-baarihii ayaa markiiba tegay isbitaalkii, lagamana helin buuggii dhalmada. Waxayna ku amreen in la soo xiro Nuura. Waxayna weydiiyeen ilmahan yaa dhalay. Waxayna tiri, wax walba anaa idiin sheegaya. Waxaan mar waliba la socon jiray uurka Israa. Mar waliba oo aan booqdana waxaan dhibsaday dadka hadalkooda oo ay dhahayaan Nuura waa madhalays oo ilmo ma dhasho. Waxaan iska dhigay in aan uur leeyahay. Been ayaa aan ninkayga u sheegay. Markii dambena ninkayga ayaa yidhi, waxaan isku raacaynaa isbitaalka si aan u ogaano ilmaha xaaladiisa. Waxaan markiiba ogaaday Israa inay gadayso gurigeeda. Waxaana ka soo wacay lambar aysan aqoon. Waxaana markiiba qorshaystay xilliga habaryartay ay aado waxbarashada, guriguna uu cidlo yahay. Markaan u tagay baan dhahay, cidna ha u sheegin guriga iibkiisa. Waxaan la soo baxay toori, caloosha ayaana ka geliyey, ilmahana waan kala baxay, waana ka cararay anoon wax caddayna reebin. Markay maqashay habaryarteed hadalkan, way qaylisay. Ninkeeduna waxa uu yidhi, waxaa tahay qof bilaa naxariis. Ninkeeduna waxa uu yidhi, waxaa tahay qof bilaa naxariis ah oo naxariis dhan aan lahayn. Dembigaaga ciqaabtiisina waxa aad ku mari doontaa xabsiga. Isla markiiba waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Sheekadiina intaas ayay inoogu idlaatay. Fadlan channelka subscribe inoo saar si aad u heshid sheekooyin kale oo xiiso leh.